Assalaamu calaykum. Muuqaalkan maxaan rabaa inaan idinkula wadaago? Maasha Allah, waa muuqaal xiiso badan. Waxaan idinkula wadaagayaa saddex calaamo. Saddexda calaamo haddii jasadkaada iyo jirkaaga iyo boodhigaada ay ka muuqdaan oo aad aragtid, waa saddex calaamo oo jirkaada iyo jasadkaada hadday ka muuqdaan. Fiiri, waa saddex calaamo oo bishaarooyin ah. Waa saddex calaamo adiga aad dareemaysid jirkaada inay ka muuqdaan, adaaba dareemayba. Dadka kale le qof kasta ma dareemayo, dadka kale way dareemayaan, laakiin dadka kale yaa dareemaya? Waxaan jasadkaada ka muuqdo calaamadaha noocaasoo kale ah waxaa dareemayo qof cilmi shareecada, cilmi kasta maaha, cilmiga shareecada aqoon u leh oo taqi ah oo mu'min ah, oo saddexda calaamo laga yaaba asaga xataa saasoo kale inay jasadkiisa ka muuqdaan bisaa dareemayo. Saddexdaa calaamo jasadkaada ka muuqanaya waa mubashiraad, waa bishaarooyin. Haddii jasadkaada ka muuqdaan saddexda calaamo aan kula wadaagi doono, waxay ku tusinaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah, uu ku jecel yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Saddexdan calaamo miisaan isku saar, mid ka mid ma haysaa? Yaa ma ku dadaalaysaa? Jidkeeda ma saaran tahay? Haddii walaalaha kale aad la wadaagtid miisaan saasoo kale isku saaraan ee isku taxallujiyaan saddexdaa calaamo si jirkooda ooga muuqdaan, saddexda calaamo ku tusinaya Ilaahay in Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu jeclaaday, ay ku dadaalaan oo aad u sheergaraysid oo aad xaasid noqonin. Ilaahay gacantaada naar ka ilaali, Ilaah muraadkaada kuu sahal, Ilaah ubad haddaa leedahay kuu ilaaliyo, kuu dhowro, baari kaaga dhig. Ilaah haddaad ubad haysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad baari ha ku siiyo. Haddaa weli guursan, guur wanaagsan Allah ku siiyo. Gacantaada naar Allah ka ilaaliyo. Maasha Allah, aamiin yaa rabbal caalamiin. Maalmo barakaysana ku jirnaa, ciid mubaarak. Maasha Allah. Haddaa isku cusubnaan, subscribe channelka loo saar si khayraadkeena markasta ula socotid. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, like sii saar, siina share garay. Allah dembigaada dhaafo. Calaamadda koowaad maxay tahay marka? Maasha Allah, calaamadda koowaad, maasha Allah, maasha Allah, calaamadda koowaad calaamad cajiib wey. Nima laga yaabaa in jirkaada Ilaah saan u wato? Allah subxaana wa tacaala xadiidulqudsi wuxuu ku leeyahay: faidaa axbabtahu, haddaan jeclaado, hee maxaa dhacayo? Addoonka haddaan jeclaado, Allah wuxuu leeyahay, kuntu waxaa ahaanayaa samcahu aladii yasmacu bi, jirkiisa dhanaa wataba waa jir. Calaamadan marka koobaad waa maxay? Waa calaamad ku tusinayso jirkaada in uu diidayo xumoo dhan. Cajiib. Jirkaada wuxuu ogol yahay mar kasto wax kastoo wanaagsan. Kheerkayna keen, salaadayna keen, soonkayna keen, xajka kuna noqo, kheer dhegeyso, kheerka ha isdhaafinin, kheerka maba dhaafaysidba. Jirkii muxuu diidayaa? Xumoo dhan uu diidayaa, xumoo dhan. Meel lagu xamanaa dad uu iskaga cararay, meel been lagu sheega jirka uma adkaysan karo, ule wuu carara, ma ogolo, sababtoo jir Ilaahay wato wey. Lianna Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahanaa samcahu aladii yasmacu bihi, dhegu wax ku maqlay. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado, Allah muxuu yidhi? Addoonka haddaan jeclaado, dhegihiisaa noqonaya. Addoonka haddaan jeclaado, indhihiisaa noqonaya. Addoonka haddaan jeclaado, muslimka ah haddaan jeclaado, gacmihiisaa noqonaya, lugihiisaa noqonaya. Gacmihiisa wax unbuu sadaqaysan, lugihiisa kheer unbay u socdaan, indhihiisa kheer unbay arkayaan, xumo maba arkayaba, lagamaba yaabo, ma dulqaadan karo. Kheer unbuu dhegaysani, kheer unbuu ka fakiri, kheer unbuu jecel yahay. Maxaa yeelay qof Ilahay jeclaada wey, jasadkiisa ma xakamayn karo, jasadkiisa jasad Ilaah wata wey. Masku aragta arrinkaa? Xumoo dhan ma neceb tahay? Haddaa xumo idilkiis neceb tahay, munkaroo dhan neceb tahay, qurun oo dhan neceb tahay, kheeroo dhan aad ku faraxsan tahay, inaad masaajidka iska dhex fadhisid, inaad kheer dhegaysatid, inaad qur'aan dhegaysatid, xumoo dhan inaad aragtay inaad diidan tahay, jasadkaada jasad Ilaahay wato wey, jasadkaada jasad Ilaahay jeclaada wey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka jasadkaada daarit wax xun oo dhan uu diidan yahay, kheer oo dhan jecel yahay, jasad Ilaahay wato way, qof Ilaahay jeclaadaa tahay. Lambar 1 waa haysaa. Lambar 2, lambar 2, haddaa isku aragtid jirkaada quwad inaad ku aragtid, quwadda maxay tahay marka? Quwadda ma aha jiimaa galaayo oo murqo weyna maaha. Haddaad doonto xanuunsanow, haddaad doonto qaliir ahow, quwad diineed, quwad iimaan yaa arkaysaa. Inaad runta sheegta kama cabsanaysid. Ma lagu dilaa? Mararka qaar waxaa jirta meelo uu qofka ka cabsan ama lagu dilaa ama insaan walwal. Qofka intuu walwal ku jiro markuu beenta sheega way, ninka runta ku raaxaysanaya, ma baqo, iimaanuu leeyahay, markasta ma cabsanaya.
Haddaa aragtid jirkaada mar kasto in uu xaqa jecel yuusan la cabsanayn, jir cabsana uusan ahayn, lianna maxaa yeelay jirkaada waa jir geesinimo leh, lianna tamaraadka maxabada Ilaahi subxaana wa tacaala, jir Ilaahay jecel yahay wey tamaraadka maxabada Ilahi subxana, lianna jirkan waxaa biyo dhigay dikriga Ilaahay. Allah wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Cabsi oo dhan waxa kaa qaada maxaa weeye? Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Qalbiga qofka mu'minka waxaa degayba xasilooni, geesinimaa degtay, iimaanaa degay. Maaragta, waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Qur'aan markuu dhegeysta iimaana u ziyaadi, salaad markuu tukado iimaana u ziyaadi. Ma nin cabsanaa maaha. Haddaad jirkaada ku aragtid geesinimo iyo xaqa inuu ku raaxaysana, Ilaahay qoorta laga gooyo hadduu rabo, cabsi oo dhan aan ku jirin, nin cabsana aan ahayn. Hadda geesinimo la yaqaana maaha, geesinimada xaq inaad ku ad adagta ku dhima haddaa rabto. Haddaa aragtid runta inaad ku ad adagta, dad munaafiqiin muluq muluqi midna ma taqaanid, nin xaqa ku ad adag sida Cumar bin Khadaab oo kalaata. Jirka noocaas oo kale haddaad leedahay oo indhaha la cadayna xaqa, oo xalqa la cabsanayn, oo xaqa bayaaninayo, oo dowladna ka cabsanayn, oo shakhsi ka cabsanayn, oo qabiil ka cabsanayn, jirka noocaas oo kale Cumar bin Khadaab oo kale ah waa jir qalbi dhisan leh, waa jir Allah subxaanahu wa tacaala jeclaaday wey. Wax kaasoo fulayo wax sahlan maaha. Cajiib, maasha Allah. Tan u dambeysa maxay tahay? Tan u dambeysa waxaa weeye qofka jirkiisa wuxuu ku arkaa gaar ahaan wejigiisa. Wejigiisa nuur. Nuurka ma aha kareena marsadii, saliida marsada ma aha. Nuurka lagu jeeda waxaa weye waa nuur rabbaani wey, waa nuur dadka dhan ay dareemayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: taraahum rukucan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Wejiga maxaa ka muuqda? Athar sujuud, raadkii sujuudda. Soonkuu jecel yahay, salaaduu jecel yahay, xajkuu jecel yahay. Soo jeed, qofka marka wejigiisa wuu nuurayaa. Allah wuxuu leeyahay: yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Wejiyaa ifayo, wejiyaa madmadow. Soo ma jeed? Marka saa daraaddeed xataa Allah subxaanahu wa tacaala Jibriil wuu sheegaa: hebel waan jeclaaday, jeclaada. Jibriil ahlu samaawaadku uu sheegaa, dhulkaa qabuul loo soo dhigaa. Addoommada dhan ninkan wejigiisa waa nuuraya, sababtoo ah Ilaahaa jeclaaday, samadaa laga soo jeclaaday, Jibriilaa jeclaa loo leeyahay. Kuwii Jibriil kuwa samada u sheegaa jeclaada, dhulkaa qubuul loo soo dhigaa, dadkii dhammaa wada jeclaana, lianna Ilaahaa jeclaaday, wejigiisaa nuurayo. Reedka waxaa ka muuqdo khayr, lianna wejiga qofka markuu sooni, salaadii, khayr iskaga jiro, wejigiisa dikrigiisa badan yahay, wejiyada kale wuu ka bedelaya. Hadda markaan saan u fadhiyo, qofka ahlu dikriga ah, taqiga ah, dadka kale lamid ma aha, lamid maaha wejigiisa. Yani wejiga wuu ifaayo, wuu cad yahay, waa madooya lagama hadlayo. Nuur kaloo rabbaani waa qof kasta aan dareemayn, qof iimaan laha dareemayo, qof taqiya dareemayo. Isku mid maaha dadka. Ilaahay wejigeena ha nuuriyo. Wejigaadoo nuuro maalinkaa aragtid oo nuurkii dee la yaqaanay, haddee nuurkii Allah uu jeclaay, nuurkii iimaanka, nuurkii yaqiinta, nuurkii tawakulka, ya nuurka noocaas markuu kaa muuqdo wejigaada, waa maruu Ilaahay ku jeclaaday. Ilahay wejigeena ha nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geesinimada, quwadda iimaanka jirkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jeclaado oo kasoo ifayso, Ilaahay jirkeena quwaddaas iimaankana siiya, xaqa inaan ku adagna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uuna jeclaado jasadkeena, jasad Ilaahay uu wato uu noqdo, oo khayraadka mar kasta uu khuduuco, oo mar kasta sharta iyo munkarka xumaha diidan. Saddexdaas dhaqan Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Qof kastoo aamiin dhaho Allah waafajiyo, qof kastoo idaawana Allah waafajiyo, qof walboo khayrka dadka lasii jeclaado Allah waafajiyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ciid mubaarak insha Allah. Muuqaalka sii share gareeya, taasoo cusubna subscribe noo saar. Allah ku barakeeya, xayaakum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku duceyso sifaadka wanaagsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala jasadkeena kasoo ifinayo oo ku tusinaya Ilaah inuuna jeclaaday, inuu Allahna waafajiye. Assalaamu calaykum